Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay bar kontarool oo u dhexeysa deegaanka Yaaqbariweyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo deegaanka ah oo ka baxay deegaanka Yaaqbariweyne ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen Xerashiino oo ahaa halkii ay kasoo duuleen maalmo ka hor ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta. Halkaasi waxaa khasaaro lagu gaarsiiyey, sida xogaha lagu helayo, ciidamadii jooga barta kontarool. Qaarkood ayay ciidamada deegaanka, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, nolosha ku qabteen, waxaana jira khasaare lixaad leh oo ka dhashay dagaalkii saacado ka hor ama daqiiqado ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yaaqbariweyne muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd, waxaana ciidamada deegaanka oo ka gaduudsanaa dagaal maalmo ka hor dhacay iyo weerar lagu qaaday bar kontarool oo ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yaaqbariweyne ayaa mar kale rogaal celinteeda waxay ciidanka deegaanka iyana weerar ay ku qaadeen barti kontarool oo weerarka ay kasoo qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta maamulkaasi. Goobta barta kontarola waxaa xogaha la helaya ay tibaaxayaan in canshuur ay ku qaadayeen ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ciidamadan weerarka qaaday ee deegaanka ayaana ah ciidamo ka amar qaadanayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida xogaha lagu hayo, waxaana duulaan kadib ciidanku ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo maamulka Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Ciidamadii Daraawiishta ee jooga goobta barta kontarool ayaa qaarkood nolosha waxaa ku qabtay ciidanka deegaanka ee weerarka qaaday, waxaana goobtan oo lagu magacaabo Xerashiine gacanta ku haya ciidanka deegaanka ee kasoo duulay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xerashiino waxay u dhexeysaa deegaanka Yaaqbariweyne iyo degmada Wanlaweyn. Khasaare lixaad leh ayaana jira oo kala gaaray dhinacyada, walow wararka qaar ay sheegayaan in khasaaraha ugu badan ay gaareen dhaganka ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ayaa ka taagneyd deegaanka Yaaqbariweyne ee Shabeellaha Hoose dhaca, waxaana ciidanka deegaanka ee duufaanta Xasan Barsane loogu magac daray ama loogu yeerayayba waxa ay weerar ku qaadeen goob fariisin u ahaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waana goobta lagu dagaalamay saacado ka hor, khasaaraha lixaad kalena uu ka dhashay. Muuqaaladan qaar ee idiin muuqda waa ciidanka oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq waday, iyaga oo isku uruursanaya deegaanka Yaaqbariweyne. Waxaa ka socda deegaankaasi dhaqaaqii ugu weynaa, waxaana goobta weerarka markii hore lagu qaaday ahayd duleedka deegaanka Yaaqbariweyne bar kontarool ay ciidanka deegaanka ku lahaayeen. Markooda ayay ciidanku deegaanka qaadeen duulaan khasaare lixaad leh dhaliyey, kaasi oo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay ciidamadii dagaalamay, gaar ahaan kuwo u badnaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood oo dhaawaca nolosha ay ku qabteen ciidamada deegaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen xiisada u dhexeysa ayaa cerka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana khilaafkooda uu yahay mid adag, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah uu u socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana Daahir Amiin Jeesow u amray in nolosha lagu qabto cid kasta oo joogtay barta kontarool, sida xogaha aynu ku heleyno. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaq ciidan ayaa socday, iyada oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo labada dhinac ah. Laftagareen ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu kusoo daabulay deegaano u dhow dhow deegaankan Yaaq Bariweyne la yidhaahdo ee Shabeellaha Hoose dhaca, hoos tagana sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaa ka taagan xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo isdiidan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey qalalaaso ay ka taagnayd deegaano kale iyo degmooyin muhiim ah oo Shabeellaha Hoose dhaca. Waxaa ka mid ahayd Qoryooley, Baraawe iyo goobo kale. Mar kale Yaaqbariweyne ayaa xaalkeedu hadda waxa uu yahay mid kacsan, waxaana khasaaraha lasoo warinayo hadda uu yahay mid kala gaaray dhinacyada, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee weerar rogaal celisa loogu qaadayo deegaankan Yaaqbariweyne, oo xogihii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in khasaare lagu gaarsiiyey ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa uu ciidamadii ugu badnaa kusii daabulayo deegaano hoostaga Shabeellaha Hoose. Belidoogle waxaa ka degay dhowaan ciidamo badan, waxaana halis la geliyey Deegaanadaasi shacabkii joogay, iyaga oo ka baqdin qabay in dhaqaaq ciidan iyo dhibaato mar kasta dhici karta halkaasi ay ka bilaabato. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwo si joogtaha u socday, waxaana mar kale halkaasi ka socda qorshe dagaal iyo qorshooyin kale oo isdiidan. Lafta Gareen iyo Daahir Amiin Jeesow ayaana isku haya siyaasad ahaan deegaanadaasi. Waxaa dhowaan la burburiyey bar kontarool oo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yaaq Bariweyne duleedkiisa. Mar kale ciidanka deegaanka oo aada u careysan ayaa duulaan qaaday, waxaana iyana dhankooda ay burburiyeen goob ama bar kontarool oo lacago fara badan uu ku qaadayay maamulka Koonfur Galbeed, canshuurna ahayd oo looga qaadayay gaadiidka iyo dadka soo gala deegaanadaasi ama ku safra. Gaadiidka ugu badan ee ku safra deegaanadaasi ayaana canshuurtaasi looga qaadayay. Suuqa deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid aada xaalad kacsanaana looga dareemaya, kadib markii canshuurta deegaankaasi si gaar ay u qaadayeen maamulka deegaanka iyo sidoo kale xubno taabacsan, sida xogaha lagu hayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaana loo diiday maamulka Koonfur Galbeed in canshuurta deegaanka Yaaq Bariweyne loo gacangeliyo, waana midda keentay, sida dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen, in duulaano dhowr ah ama weeraro uu isku dayo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku doonayo in gudaha uu galo deegaankan, isaga oo weerarkii uu damacsanaa uu noqday mid aan suurtogelin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana laga sugayaa xilligan qorshaha kale uu qaadi doono haddii xaaladda xilligan ay tahay mid aada u adag. Muddooyinkii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan ama hoostaga waxaa dhibaatooyin ku wajahayay shacab fara badan oo qaarkood kasoo barakacay degmada Qoryooley, kuwa kasoo barakacay Baraawe iyo meelo kale oo dhibaatooyin ay ka taagnaayeen ama siyaasado isdiidan iyo qalalaase ay ka taagan yihiin. Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Lafta Gareen siday ku jawaabi doonaan ayay bulshada badi ka dhowr sugayaan, waxaana dhaqaaq ciidan weli uu ka socdaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo duleedkiisu ay gaareen ciidamo deegaan ah, kuwaasi oo aada u hubeysan, waxaana ay la wareegeen ciidankan deegaanka goob si gaara fariisin ugu ahayd ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Lafta Gareen hoostaga. Ciidamadaasi ayaana ah kuwo aada u caraysnaa oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan waday, waxaana qorshaha ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne hadda uu yahay mid isdiidan. Ciidamada ugu badan ayaa gaaray. Qalalaasaha ka taagan Yaaq Bariweyne ayaana sababay dhibaato soo gaartay shacab fara badan, qaarkoodna lagu beegsaday suuqyo ganacsi oo ku yaala Hiiraan. Ciidankii ugu badnaa ayaana ka yimid Beledweyne oo Hiiraan ka tirsan iyo deegaano kale oo Hiiraan dhaca, iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo Jowhar ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo Yaaq Bariweyne ay gaareen halkaasi. Waana ciidanka duulaanka maanta qaaday ee gacanta ku dhigay bartii control ee uu maamulayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.